Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaliil Maxamed Saleebaan, kuna magac dheer Khaliil Buur, kana mid nahay siyaasiyiintii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo heer qaranba, waxaanu ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo wafdigu hogaaminayaba gobolka Saaxil, degmooyinkiisa kala duwan, magaalooyinkiisa. Madaxweyne waxaan leenahay ku soo dhowow. Soo dhoweynta madaxweynaha wayna dhammaan heer Berbera, gobolka Saaxil dhammaantii, degmada Madheera, degmada Berbera, degmada Shiikh, degmada Laaso iyo intuu marayo oo dhan madaxweynaha si balaan lagu soo dhoweeya. Madaxweynuhu wuxuu imanayaa xadhigka jaris iyo dhagax dhig iyo waxay ahayd hadalka muhiimka oo muhiimaddu tahay leyrhkii solarkii oo baanka adduunka ku bixiyey lacag 20 milyan ah, taasoo madaxweynuhu uu fuliyey ama amurtiisa 100kii cisho uu wax kaga qabanayay waxqabadka gobollada oo ka mid tahay gobolka Saaxil, gobollada Somaliland. Madaxweynaha waan ugu bogaadinaynaa. Waxaan ku raacnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay ahayd inuu dadkan wakhtiyadan kala duwan uu kala tacaalo ee korontada iyo dhibaatada ku haysato. Alxamdulilah, iyadoo xagaaga soo gelima madaxweynihii korontadii inoo dhagax dhigaya ballaadhnayd. Berberina in badan bay tabaysay. Alxamdulilaah, madaxweynaha gobolka Saaxil ka soo jeeda ayaa Somaliland maanta madaxweyne ka noqday. Horaan bulshada heer Berbera ugu sheegay inuu dheri nin dheriga ninka u dhow lafta kala baxayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa magaaladiisii, waa gurigiisii, bartuu imanaya, bartuu waxqabadka intaa legna ka fulanayaana waa Berbera. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowo magaaladaadii Berbera, ku soo dhowo dadkaagii hee Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaantii, degmooyinkiisa kala baxo Abdaal iyo degmada Madheera iyo degmada Berbera, degmada Sheekh iyo degmada Laaso oo iyadana jeelkii laga jirayo Mija Caseeye. Intaasba soo dhoweynta madaxweynaha si ballaadhan, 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 ballaadhan ha ugu diyaar garoobaan. Madaxweynuhu waana biritolo maalinta Sabtidaas subaxnimadka ah uu soo dhoweyntiisu noqotaa abadtii ugu ballaadhneyd ee ka dhacda, taas ay tahay madaxweynuhu inuu imanayo magaaladiisa. Waa inay ka muuqataa soo dhoweyntu soo dhoweynihii hore. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga hogaaminayo uu hormood ka yahay wasiirka wasiirada Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, waxaanana ku soo dhawaaw, ku soo dhawoow gobolka Saaxil, madaxweyne, adiga wafdigaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.